Shir loogu arrinsanayay hiigsiga sanadka 2016-ka ayaa ka furmay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Shirkan waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Sweden. Waxaa halkaasi war inooga soo diray wariye Umar Sheekh Aadan.
Shirkan oo ay ujeeddadiisu ahayd hiigsiga sanadka 2016-ka iyo midaynta beesha ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda beesha Sheekhaaleed ee dalka Sweden.
10-ka sane ee soo socota wiil iyo gabadhaan xaafidul Qur'aan ahayn waa inaan laynaga helin. Marka waa inaan arrintaa u guntannaa, wax walba wuu inoo hagaagayaa. Midnimada ummadda Soomaaliyeedna innagu intaynu iska bilowno waa inaynu Soomaali oo dhan Geeska Afrika midaynaa.
Qurbajoogga Shiikhaal oo meel kasta ka yimid adduunka u yimid shirkan in maaragtay wax ka qabsoomaan ee maanta halkaan magaalada Stockholm iskugu yimid, ulajeeddadiisuna ay tahay dib u dhiska dalka Soomaaliya inay ka qayb galaan weeye ulajeeddada loo yimid. Waa wax runtii Soomaalida oo dhanna ay ku farxayso, gaar ahaanna annagana aan ku farxayno.
Magaca muhiimadda uu xambaarsan yahay ayaa waxay tahay wax weyn oo ah diin alislaam in la faafiyo. Magacaas ayaan wadanaa intayna meesha fadhino, inta naga maqan, intana fiirsanayso, waa magaca aan wadaagno.
Waxaan leeyahay qofka wuxuu xaqiisa heli karaa markaad ogaato xaqa walaalka ah maqan, ka la dulminayo. Sheeqaashu waa inay ku baraarugaan dadka la dulminayo. Annaga waxna dulmiya ma laha, wax naga xoog badan ma laha, dhul nagala kiciina ma laha, laakiin dadka masaakiinta ah inaad u gurmatiin waayo.
Waa taariikhda ayaa qoraysa, waxaa idin qoraysa waxaa weeye wax walba oo bini aadamku wax ku qoro ayaa laydinku qori doonaa shirka sharafta leh iyo quruxda badan ee aad asaasteen.
Waxaa laga rabaa inaad ogaateen horta marka hore deegaanka muxuu yahay, deegaan ee maxaa lagu dooranaa hadhow, ee hadda maxaa ku soo gashaa.
Annagu waxaan doonaynaa waxay tahay oon keliya in la raadiyo bulshadaani siday uga dhex muuqan lahayd bulshooyinka Soomaaliyeed ayadoo aan waxba dulminaynin.
Anoo ku hadlaya magaca ururka Jubba Somali Community ee ka dhisan Göteborg, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida sharafta leh ee qiimaha leh maaragtay aad gogoshan aad u dhigteen.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amran Maxamed Cabdille, waxaanan ka imid dalka Kanada, magaalada Toronto.
Wixii maanta nala tusay oo TV-ga halkaas aan ka arkaynay wax ka mid a haddii aan samayn waa guulaysanaynaa.
Waxaan u malaynayaa dadka meeshan isugu yimid wax aynu u wada baahannahay baa guud ahaanteenna jira. Waxaas waxaa weeye midnimaynu u wada baahannahay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaane ka soo qaybgalayaasha tirada badan leh ee ka kala yimid dunida dacaladeeda.
Nin walba meeshuu degay oo dugsi ku qabtay oo dadka diinta gaarsiinaya ku farcamo ku baafay. Marka 10-kii wiil oo dhalo 10 aag u kala diray, markaasaa ninba meel degay. Marka horta ciladanna kala fogeysay waa fidintii shareecada islaamka ee xumaan iyo colaad kuma aanaan kala tegin.
Afartaas ningama diiday iyo gabayadaydii dhe, afartaas ningama diiday iyo gabayadaydii dhe, gaabshaye anoon badin waxaan godi ku idleeyey.
Shacabyow shirkaan wada fadhiya sharafta diimeed leh, shiikh iyo shariif iyo dhammaan wiilshan jira joogo, waxaan sheegayaa galabta waa nabad ma sheegteene.
Haddaan nahay reer Sweden, waxaa farxad aanan iloobi doonin inoo ah inay maanta halkan inoogu yimaadaan dadkii reerka waxgalka u ahaa, haddii ay noqon lahayd culimaaudiin, xildhibaano, aqoon-yahano, gabdho, dhallinyaro iyo dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan.
Ma qarsanayno inaan maanta rabno inaan midowno. Waa baraare iyo bayaan ayay noo tahay inaan ka bilowno ummadannada Soomaalina aanu ugu baaqno. Taas waa mid aan maxaan ku dhahay si cad aan ugu waxaynayno. Waxaa kale oo naga bayaana, naloogama baranin lagumanana yaqaano inaanu dagaan dhul Ilaahaya dad ka sheegano. Meel kasta oo aan degno inaanu walaal ku soo dhoweyna maahe, weligeena walaal kamaanaan xigtaysanin.
Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin sida aad u dadaasheen oo ugu dhabar adeegteen shirkan labada beri socday ee jaaliyadda beesha Sheekhaal Maaragtay aad ka soo qayb gasheen, aad ka shaqayseen, maskaxdiinna iyo muruqiinna aad geliseen iyo maalkiinna, aad baad ugu mahad.